Guddoonshahay badale wakabari iyo galbeed, shacbigu garab joogsadee. Gidiba Somaliland gacma lays wada qabsaday. Guddoonshahay badale wakabari iyo galbeed, shacbigu garab joogsadee. Gidiba Somaliland gacma lays wada qabsaday.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah xogayaha guud ee golaha xoojinta xisbiga Kulmiye, xubin xisbiga Kulmiye ah, Cabdikariin Cabdilaahi Xaashi, waxaan maanta ku sugannahay magaalada Hargeysa, garoonkii aan yaraantaydii ku ciyaari jiray sidaa maanta dhallinyarta, oo aan goolal badan ka dhaliyey oo aan xusuus badan igu leh. Marnaba ma iloobo garoonkan. Waxaannu maanta halkan calaamadihii muxuu ahaa garoonka oo aad arkayso quruxda ka muuqata, birihii oo ah kuwa aanu shabagii iyo wixii qaban lahaay oo dhan loo wada dhameeyey. Maalintii iigu dambaysay garoonka Ramadaantii bay ahayd, koobkii Ramadaanta, dhagaxaan bay ahaayeen goolashu, soo saa may ahayn? Maasha Allah, maanta wakaa garoon buu eegyahay, shabagga marka lagu xidho wakaa ay hor yaallaa. Dhallinyarta waxaan u sheegaynaa in Muuse Biixi marka aad codka siisaanna garoonkan uu roog idinka dhigayo. Ku bishaaraysta garoonkaasoo rooga oo qurux badan, waad nugu soo hagaagaysaa insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa si ay kelmaddeeda u tiraahdo guddoomiyaha maxay tolay Maxamed Aadan baan ku wareejin doonaa, oo ah dabagalka xoojinta xisbiga Kulmiye. Waa nin reer Burco ah oo xisbiga ah, markaa isaguna kelmaddiisiida odhan doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyarada garoonkan kubadda ku ciyaaraysa maanta. Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Aadan. Anugu waxaan ahay nin reer Burcaa oo taageersan xusbiga Kulmiye, haddana qurbaha ka yimi oo u yimi in uu ka qayb qaato guusha dhow ee soo socota ee xusbiga Kulmiye. Maanta garoonkan waxaa dhallinyarada si loo dhiirigeliyo oo wadaninimada iyo dalkooda loo jeclaysiiyo aanu ku wareejinaynaa oo xusbiga Kulmiye uu ku wareejinayaa garamo iyo shabag iyo biraha garoonka ka taagtaagan ee goolasha. Waxaa kale oo xusbiga Kulmiye uu ballan qaadayaa mar kasta inuu garab taagan yahay dhallinyarada, dhiirigelintooda iyo horumarintooda hadday dhinac kasta tahay. Intaa kadib waxaan leeyahay dhallinyarada halkan isugu wada timi dhammaantiin, dee xusbiga Kulmiyuun baynu nahay waan u malaynaya. Cid kaloo inagu dhex jirtaa miyay jirtaa? Waa caynkaa weeye. Goolkana waxaynu u dhalinaynaa xusbiga Kulmiye maalinta 13-ka bisha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
La yidhaahdaa Mahad Cali Salaan. Run ahaantii waxaan halkan ka salaamayaa in dhallinyarada garoonkan maxaa ahayday, in anigoo ah xoojinta xusbiga Kulmiye oo ah maxay xubin firfircoon. Run ahaantii dhallinyaradan xaafaddaydii aan runtii ku koray oo xaafaddan ahayd maxay jeelka, halkan aanu ku ciyaari jirnay annagoo yaryar, maanta runtii inaannu kubadeeyo ugu dhejinno maxay ahayday goolalkii oo bira ah, runtii dee waa mid qiimo leh. Marka waxaan filayaa inay iyaguna ka faa'iidaysan doonaan insha Allahna aynu sii xoojin doonno oo aynu sii hagaajin doonno garoonka. Maanta codkeenna waxaynu siinaynaa maxay tahay dhammaanteen sidaynu u dhannay dad dhallinyarada halkaa ka buuxdaa waa Kulmiye. Waxaan leeyahay Kulmiye ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xalime Cabdi Obsiye, waxaana guddoomiyaha garabka haweenka waddanka Holland, ahna guddoomiyaha golaha xoojinta xisbiga Kulmiye. Golaha xoojinta xisbiga Kulmiye, anigoo afkiisa ku hadlaya imika iyo xisbiga Kulmiye guud ahaantiiba, waxaan halkan aanu ku wareejinaynaa dhallinyaradan.
Ku ciyaarta xaafadan liinka bilayska oo garoonkii aanu u hagaajino, u habaynay oo birihii iyo shabigii aanu ugu xidhnay, diraysna aanu hayno oo aanu u qaybinayno, imika ku wareejinayno. Xoojinta xisbiga Kulmiya ma aha wixii ugu horreeyey, waxqabadkii ugu horreeyey ma aha, waxyaabo hore aanu qabanay baa jirta. Rabadaantii koobkii baanu halkan ku qabanay Burco, waxyaabo badan baanu ka fulinay markii ay xanuunada iyo abaaruhu jireen, waxyaabo badan baanu soo tarnay. Guri weyn oo Burco ku yaalaa jira oo xoojinta xisbiga Kulmiya u kiraysan magaciisa oo la kireeyey oo kaambeynka Burco ku shaqeeyo, annaga kaana muxuu ahaa ka mas-uula. Waxyaabo badan oo aanu qabanay baa jira. Marka insha Allah tii ugu horreysay ma aha, tii ugu dambeysana ma noqonayso. Wixii aanu ku xoojin karno xisbigaba diyaar baanu nahay inaanu ilaa goolka aynu dhalinayno aanu hawsha wadno. Idinkana sidaasoo kale aan idinka filayaa inaad codka siin doontaan xisbiga Kulmiye iyo mujaahid musharax Muuse Biixi Cabdi. Aad baan idin salaamayaa, deeqda naga guddoomi doontaan. Waxaan u dhiibayaa koojajka tiimamka oo iyaguna halkan hadal ka soo jeedin doona. Deeqdii baan idinku wareejinaynaa. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo xisbiga ma dooranayno Kulmiye? Dhammaantiisoo Kulmiye ma nihin? Insha Allah inta idinka dhimanna markuu Muuse kursiga ku fadhiisto ayaa laydin habayn doonaa. Idinkuna codka waa inaad na siisaan. Ma isdiiwaan gelisan horta? Kaararkii ma haysataan? Maasha Allah, maasha Allah. Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, anigoo ku hadlaya afka xaafadda leynka booliska, aana guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee liinka u qaabilsan, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa amba mar walba u taagannahay waxa weeyaan xisbiga Kulmiye ee waxqabadka uu u qabtay xaafadda leynka booliska, isaga oo mar walbana garab taagan, hadday kubad noqoto, hadday dirays noqoto, dee hadday biro noqoto. Rabadaantii waxaa jirtay annagoo halkan sidan oo kale u joognay inuu xisbiga Kulmiye uu noo keenay garamaan iyo dirays iyo kaba iyo koobaba, aanu halkaa dhallinyarta ugu qabannay koob, iyagoo halkaa ku kala guulaystay aan ku guddoonsiinay halkaa. Haddana wuxuu noo keenay dirays. Mar walba xisbiga Kulmiye anigoon ku taageerayn wax kale amba dee wax kale ku taageerayn, horumarka iyo waxyaabaha muuqda uu xisbiga Kulmiye qabtay iyo wuxuu dhallinyarta u qabtay ayaan ugu mahadnaqaynaa mar walbaba. Dee liinka biliiskuna kolley layskuma jiray, xaafad walbaaba dee iyo cid walbaaba 26 June annagoo ka gaara, haddana waxaanu mar walba taageersannahay xisbiga Kulmiye. Kumaanu taageerin wax kale, waxaanu ku taageernay dhallinyarta soo dhoweynayo, dhallinyarta xilalka badan ka soo qabatay, dhallinyarta aad iyo aad mar walbaba xil walbaba dee uu taagan yahay xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye, annagoon kala reebayn oon guddoomiye oo keliya sheegayn, ilaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku jira mahadnaqa xisbiga Kulmiye oo wuxuu noo qabtay. Muuse Biixi Cabdina aad aad ayaanu taageersannay, 100% waan taageersannay guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdina.
Kulmiye, Kulmiye.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, hada Kulmiye.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, bina uma gadhlulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 galdaloola male.